Ani kiin shaqeeye, ani kiin shaqeeye le waay, ani hamaali kiin nagade, ani wali fadaasa kiin suubiya, ani wali fadaasa kiin suubiya, un wali fadaasan manoo suubiyasan oo balle waa tashanay anagana si isin han talateen inti kirishboynaga tan isin hanka talatan yaa uneen intalani inti mayba waaye un irituwalna nin ku saarno hoo bilaahi raalla ka nagad. Reewanow akligin shaqeey, masgantiin kortoy, dadnimo isku weydiya, qabyaalada isku saara. War ay walla qiibsado korn ay reebun eh ay maaragtay in sheeg ada walnoo dhexeey era intaas hoysin arwaytan mayba waaye waa halkan waynin obsade kasteena eed iyo eedan ninka obsade eedaan ku xumo. Marka mayba sin rajeeye guul i barwaaqo i bashbash iyo sin rajeeye. Istawalaka taagay sidee lere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta intada iskooti assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta intada iskooti asalaamana. Salaam kubacda bulshaweynta intan iska koyti ya salaamana salaamta islaamka ka salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Bacdu salaam, geeka ma insurugnaha adduunyada ma in guurtay xisbo walleero xisbiga MBU horumar iyo midnimo qaran yawa geeka insurugna may lafaday dadka deegaanka ha ku jeeda horta hadeeda horumar hel, midnimana hela, dowladnimo hela, wal kufaylama leh ina may lafaday dadka ku faa'iidsan hatana arday laqadoojay gordaas madeeda fadan waayana meel kasto od roogdoona kula hadal korta ama meel arday madaasu suroogon anka seedo korta ina la doorada yalla fade xisbaga horta xisbo oonahay Digil Mirifle iyo iskule hatina geedka may la roogaha degmada Berdaale. Degmada Berdaale xisbiga weli kay wal eedlan ogiyo. Marka haddii oo fursada ka marta madeeda roogdo lagu faa'iidsade xisbigu hal ku faa'iidsadoy dadka hatantaa fadheedi waalidiintaana, walaaladaana, hooyooyinka dhammaantiyo marta sharafta inta roogda lankasta mansabkiisu leeyahay ka salaamana malaaqyada, ulmaa-udiinka, ganacsatada, bulshada dhammaantiye, hooyooyinka dhammaantiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbagun may waha xisbo oonahay reebku isku leeyu xisbo badanaa jira, laakiin shaykii ada faa'iido kiin le kaasa lagaadade may shay ada walba ada meelin jeed iyo meelkeeda oon walkuroonyi lanka afka kiidana ka hadalow waana ka matalow waana horumar shayna la aragay hatina boorkaba kiinka goron MBU horumar iyo midnimo qaran yaleri ay ku fayso isbagon anina taa kareebada kolley ulmaa udiin badanga hortaana ya fidhiida awteeda hanu fidhiyaan. Wabilaahi tawfiiq intaa kareeb.
Waa tahay kheyray eediyada mahadsantiin. Insha Allahu hanagadi walaan hangali wal kala mahayna bes intiana sin sheega intiana hanagadi walaay haddu ku dambe ana shiituurow ma diyaaran ana shiid oo lan una ka dhawaana ma e si walan dareeran hasin gudbiyana codkin isin xur an e ma sin haysana, laakiin hoodhahey aynana eednay aboosharow hebelow ana hadla shagay ilbaabka oo hirde ayin la dawaasi inge owaad maku baha kor owaad isku dhaafa. Runtii may faday intii ananta mahad biliiran anan ku jeedii madaalaha qarniga lan an noogan 24 saac ana oo war badana jar, ana oo doo badan, ana oo dadaal badan, ana oo qayle badan oo isin inkasaan inta badan oo isin kasaasan kasaasan oo isin inkasaanana siinka nage lankaasay may balerehin aw sheeg manuur sheeg maalan qulqulya lere shileedis shan shan qofa hageliyaas walaagi od eus haduuba hooba leera ma hageliyi korto ma awoodaan 24 saac Mar usu Qur'aan akriyow Digil Mirifle, i mar usu an do-aayow, i mar usu wal in sheegow, mar usu wal isku reeba leey, mar wal isku dhawa leey, mar wal isku diida leey waay. Marka imrija Ilaahay dheeray, caafimaad taam ee Ilaahay sii, mayba waaye in sheeg ada runtii casharo badan, wal badan oo daruus un ku faa'iidaysadaano. Mayba waaye history madaada dhegansato meelus sheego hooba juqraafi howsanagata dhulka reebanku isku sheekayow, intii oonay dhibaatee laha maray, intii oo dad reeban oo weli lahagada jaray, nis adeegsada jareen, iyo la isdili jareen, lanka lanka dilow iyo layla kuwaalay, lanka oo kalada walaa jeeli dilow isriin la kuwaalay, wal badan ku sheekee taariikhdu isku sheekeeyo wal xisaaba korna ma ah. Marka runtii da ahaanna mayba waaye lan oo 100 sano oo jaro, anina oo doo badan. Marka Ilaahay imrajay in dheeray, caafimaad taam ee la sii. Runtii iyada in dhiirigeliya aan marmar markaan aajiso aan war misbedelaan misku dhaafto aan isar ana furo, mayba aragay usoo 20 cod, 50 cod haduubi oo us hadalo qayliyow. Marka markaasa ha dhiirada haddana mayba waaye ha ekiya benzinga ingay iyadan mahadsanyi, iyadan ku mahadnagaana dadaalku wadona mayba waaye insha Allahu maaragtay Ilaahay ku ajar sii doono. Dad ay dulmiyo, dad Islaan ay dhibaatayo ma leh, laakiin xaqdarada diidanyi, runta sheega, bini'aadankana runta hanunga dheedi. Marka aw sheegma nur sheeg maalan gulgul iyadan ku humo Sacuudi WhatsAppka mays dhigi kor online nis duubo kor, laakiin jeelada lahay 24 saac intaana la hadalo hooban live baan anka jarna ana la sheekaysado, maaragtay walbadan ana ku ogaada jeelada lahay. Laakiin insha Allah hoob la nooli ways araga doono, wayna seeda doono. Marka iyada sin kuma hadnaga isigna sidii sin barnaamijyadan indaadiyaasan program cusub ya tijaabiyahay walaan wala duubay mae live oo hadda oo toos aw mayba iska dayi doona hoob Ilaahay raalli ku nagada si toos ah lankii oo kaleet oo aan xaqobada intii usiina si toos ah muuqaal wejishay intaan hadhika oo mayba waaye waa fikirka doorashada ku dhiibanaan. Hadda ku damba lankasta aragtidiis sidii isu walan ay xuran ay isu ku dhiibada fikirjay isu dhiibada dadka kaleet oo walaalnyaa isul wadaag saasaas ka dayi doona hoob Ilaahay raalli ku nagada. Eedi eedaan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagee. Marka warkay siin ka badinay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.